Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Hadiir, Hadiir Al Cansi. Saaxiibayaal, 2018-kii waxaa la waayay gabadhan lagu magacaabo Hadiir. Hadiir waxaa la waayay meel ay cirib iyo jaan dhigtay, si kasta waa loo raadiyey. Horta inta aan sheekada Hadiir gudaha u gelin, dib aan u laabano oo aan idinkaga soo sheekeeyay Hadiir, reerkeeda, familkeeda, qoyskeeda. Hadiir aabbaheeda wuxuu ku dhashay dalka Kuwait, laakiin 91-dii wuxuu u guuray dalka Ciraaq. Halkaa ayuu degay oo meesha ayuu ku guursaday. Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay awlaad. Marka awlaadda waxaa ku jirtay oo ka mid ahayd Hadiir. Hadiir maasha Allah way weynaatay, waxay noqotay gabar weyn oo qurux badan. Iyadana sidoo kale way guursatay. Markay guursatay wuxuu Ilaahay ku arsaaqay gabar yar. Marka waxaa xumaatay xaaladii dalka Ciraaq, xoogaha maciishadii iyo wixii way cakirantay. Hadiir ninkeeda wuxuu go'aansaday in uu aado Ingiriiska si uu usoo dhiciyo reerka biilkooda, gabadhan uu u biilo. Wuxuu dhahay aniga waxaan iska aada Ingiriiska. Ingiriiskana waxaa ugu horeeyey adeerkiisa. Marka wuxuu dhahay adeerkeyga ayaa xagga iga horeeyo, halka ayaan aadaa oo shaqo iyo waxaas ayaan halkaa ka raadsanayaa. Adiga sidaa ayuu u baxay Hadiir ninkeeda oo wuxuu aaday Ingiriiska. Marka Hadiir waxaa loogu tagay oo ay la nooleed Hadiir ninka qabay aabihiis, macnaha guriga sodogeeda ayay ku nooleed. Sidoo kalena guriga waxaa ku noolaa gabdha la dhashay ninka Hadiir qabay, macnaha dumaashiyaalkeeda. Gabdhaha marka waa iska fahmi kartaa guri gabar lagu soo guursaday, gabdha ay joogaan, waxa dhex mari karo. Marka maalin mid kamida gabdhaha ayaa qeylisay, way qeylisay, waa laisku soo baxay. Kadib waxaa lahay maxaa kugu dhacay, sidee wax u jiraan? Waxay dhahday waxaan arkay Hadiir oo ay isla joogaan wiilka dariska. Yaa sidee camal? Kadib adiga waa laisku buuqay, waa laisku soo wada baxay. Hadiir haya arrintan. Marka waxaa la arkay wiilkii oo meesha taagan, Hadiiroo joogta. Adiga buuq badan ayaa dhashay. Reerkii Hadiir way ka shakiyeen oo waxay ugu shakiyeen in ay khiyaanayso ninkan, ay wax isla wadaan. Adiga ugu dambeyn waxaa la soo qabtay wiilkii loogu shakiyey Hadiir inay wax isla wadaan. Adiga meeshan waxay noqotay buuq iyo dagaal. Waxaa isdagaalay labadii reer, reerkan Hadiir iyo reerkan kale way isdagaaleen, buuq badan ayaa dhex maray. Adi ugu dambeyn arrinkooda waxaa soo galay odayaalka xaafadda, dad kale waaweyn oo akhyaar ah. Marka maalin ayaa labadan reer isku bilimiyey si loo heshiisiiyo oo ay arrinkan uga hadlaan. Adiga maalintii ayaa la gaaray, labadii reer iyo odayaalkii iyo wixii way isku imaadeen. Sidoo kale waxaa meesha la keenay wiilkii. Wiilkii wuu yimaaday. Hadiir sodogeedana, macnaha ninka iyada qaba aabihiisa na meeshii wuu yimaaday si arrinkan waxaan loogu hadlo. Marka iyadoo meesha sidaan loo fadhiyo, dadkii dhan ay fadhiyaan, wiilkan dariska oo Hadiir loogu shakiyey Hadiiruu la joogay iyo waxyaabahaas. Marka wiilka wuxuu bilaabay inuu qoslo, inuu jeejeeso, inuu iska baashaalo si nin aan wax sameyn oo kale. Marka arrinta uu sameeyey, qosolka iyo jeesjeeska, waxaa ka xanaaqay Hadiir ninka qabay aabihiis ayaa arrintaa ka xanaaqay oo wuxuu dhahay annagana arrintan iyo gartaan ayaanu imaanay, isagana inuu qoslo oo iska sheekaysto iyo jeesjees iyo waxaas ayuu noo bilaabayaa miya? Kadib wuxuu wacay walaalkiisa oo lagu magacaabay Maxamed. Marka Maxamed wuxuu jiray Ingiriiska. Wuxuu dhahay arrintii ayaan u fadhinaa, laakiin wuxuu dhahay waxaan arkaa wiilkan inuu iska qoslaayo oo uu jeesjeesayo, arrintaana uusan waxba ka soo qaadeen. Ee wuxuu dhahay Maxamedow imow, hubna soo qaado, markaa meeshaan timaadana wiilkan u dhameey. Ma fahanteen? Kadib adiga Maxamed wuxuu ka soo baxay Ingiriiska oo wuxuu si toos u imaaday Ciraaq, oo wuxuu imaaday kadib meeshii wax uu ka socday wadahadalka iyo waxyaabaha. Marka waxaan u malayn isla maalintaa ma ahay maalin kale in shirkan iyo waxaan ay qabsadeen haddana mar kale. Adiga calaa kulli xaal Maxamed markuu imaaday, wuxuu isla markii isagoon hadlin uu soo galay, wiilkii ayuu bistool madax ka saaray.
Oo sidaa ayuu bistoolada ugu dhuftay. Macnaha Maxamed wiilkii wuu ka takhalusay. Kadib meeshii dhan waxay noqotay buuq, waa la isdhexyaacay, dadkii waa isku darsameen. Marka dadki waxay isku dayeen in ay Maxamed qabtaan. Maxamedna bistoolada ayuu sidaan u watay, wuxuu dhahay ciddii iisoo dhawaato bistooladan ayaan ku dhufanayaa. Marka qof u dhawaasa waa la waayey. Maxamed wuu baxay, Basra ayuu aaday, kadib wuxuu sii aaday Ingiriiska. Marka arrinta waxay noqotay mid sii adag. Markii hore iyadoo labada reer ay isdagaaleen, arrinta gabadhan laysku haystay oo gartii wixii loo fadhiyey. Kadib waxaa imaaday Maxamed, wiilkan ayuu dilay. Marka dilka wiilkan ayaa wixii si adkeeyey, arrintii waxay noqotay farakabax, buuq badan ayaa dhashay. Marka markuu sidaa buuqii u dhashay, meeshii liis haashaasto, xaafadii dhan ay wax noqotay. Hadiir ninka qabo aabihiisa reerkii dhan wuu waday, macan Hadiir gabadheeda yar reerkii dhan wuu waday oo wuxuu geeyay Turki. Kadib Turki way ka baxeen oo waxay aadeen Ingiriiska, halkaa ayay degeen. Marka markay halkaa degeen oo ay Gariiga degeen, marka Hadiir adeeradeeda waxay degan yihiin Ingiriiska. Kadib waxay la hadleen wiilkii Hadiir furay, macnaha ninkan Hadiir wuu furay. Markii arrintan shakiga iyo waxaas u imaadeeba Hadiir wuu furay. Marka adeerada maadaama Ingiriiska ay joogaan, ninkii Hadiir qabayna isagana Ingiriiska uu joogo, Hadiir iyo qoyskii kalena ay Gariiga joogaan. Marka Hadiir adeeradeeda waxay la hadleen wiilkii ay Hadiir kala tageen. Waxay dhaheen, niyo waxaan rabnaa in aad Hadiir wadankan Ingiriiska keento. Marka waxay dhaheen qaab adiga waxaan u maleynaa in ay qaab adiga guur iyo waxyaabahaas ku keen ayay dhaheen. Kadib ninkan wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay may, macnaa wuxuu bilaabay adiga inuu ku adkeeyey. Kadib waxay dhaheen, warniyo annaga waxaan rabnaa gabadheena, asxaan noo sameey, gabadheena Ingiriiska noo keen. Midda adiga xataa dan ayay kugu jirtaa, sababtoo ah gabadhaada ayaa lagu keenayaa, anagana gabadheen ayaa noo imaanaysa. Macnaha gabadha yar oo ay Hadiir dhashay ninkan dhalma aho. Marka waxay dhaheen, adigana gabadhaada arkaysaa, anagana gabadheen ayaa noo keenaysaa, niyow labadeena badan ayaa noogu jirtee ee gabadhaas noo keen, halkaas asxaan noo samee bis. Adiga ninkii wuxuu dhahay waayahay. Kadib wuxuu soo waday Hadiir oo wuxuu keenay Ingiriiska. Marka Hadiir sidaa markay airportka ugu soo degtay, yaa soo dhaweeyey waaye? Hadiir waxaa soo dhaweeyey ninkii iyada furay adeerkii, waa Maxamed, Maxamedkii wiilka soo dilay. Maxamedka ayaa airport kusoo dhaweeyey. Hadiir wuu soo dhaweeyey, wuxuu geeyey gurigiisa oo isaga wuxuu degnaa magaalada Manchester. Wuu waday, halkaa ayuu geeyey. Adiga 6 bil kadib, 6 bil kadib waaya, 6 bil kadib adeeradii ayaa soo nibdaad. Waxay la hadleen ninkii Hadiir ay kala tageen. Waxay dhaheen, aaway Hadiir? Hadiir ma imaatay oo Ingiriiskii ma keenteen? Wuxuu dhahay, Hadiir ma og inay imaatay in kale, mana arkin. Waxay weydiiyeen adeerkii, waxay dhaheen, Hadiir ma ku timaaday oo Hadiir ma imaatay? Adeerkii isagana sidoo kale wuxuu dhahay maya. Kadib dadkii waxay dhaheen macquul ma ahan. Waxay waceen dadkii joogay Ciraaq, waxay waceen dadkii joogay Gariiga, waxay dhaheen, Hadiir aawi? Hadiir ma idinka soo tagtay? Kadib dadkii waxay dhaheen, Hadiir waxay soo baxday 6 bir ka hor oo waxay joogtaa Ingiriiska. Adeeradii waxay dhaheen, haddii ay Ingiriiska joogto anaga ma aragay, aawi? Kadib waxay ku laabteen ninkii, wuxuu dhahay ma arag. Adeerkii ayay weydiiyeen, warniyo ma aragtay gabadhii? Wuxuu dhahay maya. Waana adeerkii airport kasoo wadaya, adeer gabadhan airport isaga ayaa kasoo waday. Hadda marka la weydiin wuxuu taagan yahay aniga ma arag. Kadib adeeradii markay arkeen in ay gabadhooda waasan yihiin, dadkana ay ku dhaheen anaga waxba ma arag, arrintii waxay u gudbiyeen booliska. Kadib booliskii waxay bilaabeen baaritaan in ay gabadhii baaraan oo ay raadiyaan, laakiin nasiib xumo booliskii gabadhii way heli waayeen. Kadib waxay u sheegeen in ay tuhmayaan adeerkan iyo ninkan ay horey u kala tageen. Adeerkii iyo ninkii ala soo wacay waa la weydiiyey, Hadiir ma aragteen? Waxay dhaheen anaga Hadiir ma arag. Kadib waxaa la tagay guriga adeerka Maxamed ayaa la tagay. Waxaa laga helay marka raad. Raadka markii la baaray oo DNA-giisa la baaray, macnaha dhiig u bad inuu yahay, markii DNA-ga laga baaray waxaa soo baxday DNA-gaas in ay tahay Hadiir. Laakiin booliskan ma helin wax meeda, ma helin.
Qof kaloo la dhaawacay ma arkin. Bis caddeynta ayaa waxay kasoo heleen guriga adeerka. Caddeyntan waxay caddeynaysay qofkan la baaray in ay Hadiir tahay, laakiin booliska ilaa hadda waxay faraha ku hayaan ma lahan. Caddeyn sax oo ay labada qof ku eedeeyaanna faraha kuma hayaan. Laakiin booliska waxay dhaheen, anaga 90% waxaan u badinaynaa Hadiir in ay dhimatay oo aysan nooleen. Laakiin waxay dhaheen hadda wax caddeyn sax aan hayna ma lahan oo ma dhihi karna Hadiir waa la dilay ama way dhimatay, way maqantahay. Waxay dhaheen wax caddeyn hadda aan hayno ma lahan. Kadib booliskii muddo isbuuc ah waxay baaritaan kusii hayeen adeerka iyo wiilkan kale, laakiin wax natiij kama soo bixin oo wax caddeyn way ka waayeen. Dadkan waxay ahaayeen dad caqli badan oo khatar ah. Gabadhii way dileen, dabcan iyaga ayaa dilay. Gabadhii way dileen, meydkiina waxay u qariyeen qaab xirfadeysan oo waa la awoodi waaya in la helo. Marka saaxiibayaal, wax badan yaan hadalka idinku dheereen. Marka maxaa umaleysiin in ay sheekada meeshan ku dhammaataa oo meydkii waa la waayay bis waay? Maya, arrintaa arrin ka daran oo ka naxdin badan ayaa soo socota. Sidoo kale Hadiir aabaheeda ya sodogeeda ma ahan, Hadiir aabaheeda isagana reerkii wuu soo waday, wuxuu soo dejiyey Gariiga. Marka fiiriya, Hadiir reerkeeda iyo ninka iyada qabay reerkeeda, labadaa reerba Ciraaq way kasoo tageen oo waxay imaadeen Gariiga. Hadiir reerkeeda waxay usoo guureen, dabcan iyaga dilka ma geysan, laakiin dilka waxaa geystay gabadhooda reerka qabay ayaa dilka geystay. Marka iyagana waxay usoo carareen maadaama reerkan ay soo baxsadeen, waxay isdhaheen reerkan hadday bixin idinka ayaa niila ugaarsanayaaye, idinkana wadanka ka baxa. Marka haddii reerkeedan sida ay usoo baxeen oo ay Gariig u degeen, ma fahanteen? Kadib saaxiibayaal, waxaa caddaatay Hadiir in ay beri tahay oo aysan wax dembi lahayn. Macnaha arrintii lagu tuhmay oo ahayd in ay wiilkan isla joogeen, inuu wax ka dhexeey, waxaasna waxaa soo baxday in aysan waxba ka jirin oo ay Hadiir arrintan beri ka tahay. Marka arrintan see loogu ogaaday waaye? Yaa sheegay Hadiir in ay beri tahay, arrinkan aysan wax lug ku lahayn? Yaa soo bandhigay oo sheegay arrintan? Waxaa sheegtay mid ka mid a dumaashiyaalka Hadiir, macnaha ninka Hadiir qabay gabdhaha la dhasheen mid ka mid a ayaa arrintaana ka dambeysay. Gabadha marka waxay xaasid ku ahayd Hadiir, waxayna rabtay walaalkeeda inuu Hadiir furo. Marka si ay arrintaa u dhacdo, wiilkan dariska ayaa la soo heshiisay oo waxay dhahday guriga soo gal oo Hadiir dhinaceeda istaag, anigana waan qeylinayaa. Markaan qeyli oo laysku soo baxana waxaan dhahayaa Hadiir iyo wiilkan wax ayaa ka dhexeeyo. Marka wiilkii isaga arrintii wuu ku waafaqay, sida ayuu sameeyey, guriga ayuu imaaday, waa tii ay gabadhii qeylinaysay oo laysku soo baxayay. Kadibna ay dhahday Hadiir iyo ninkan wax ayaa ka dhexeeyo. Meeshan uu shakiga ka imaaday oo keentay in labadii family ay isdagaalaan. Kadib oo dadkii xaafadda ay soo dhexgaleen ee la rabay in la heshiisiiyo. Heshiiska inta uu socdayna wiilkii meesha lagu dilay oo adiga wixii dhinac dhacay ma aho. Marka arrintaa dhanba waxay iska ahayd gabadha ayaa Hadiir waxay ku ahayd xaasid, wiilkan ay u balmisay, sidaa ayaa dhacday. Marka Hadiir wax lug ay ku leedahay malahan. Xitaa wiilkan si caadi ayuu isaga sameeyey oo maalintii fadhiga uu jiray oo la heshiinayay, wiilkan uu iska qoslayay ama iska baashaalayay oo wuxuu rabay inuu arrinta sheego, inuu dhaho arrintan sidaan iyo sidaan ayaa u dhacday, aniga gabadhaas ay isoo wacday, waxaas inuu sheeg ayuu rabay. Laakiin muxuu sheegaa waaye? Kista uu qoslaaya ayaa waxaa ka xanaaqay aabihii. Kadib walaalkiis ayuu wacay, wiilkana sidaa ayaa loogu dhameeyey. Mafahant? Gabadha waxay sameysay oo beenta ay aliftay ayaa waxay sababtay in Hadiir la tuhmo, wiilka meesha uu ku dhinto. Kadib Hadiir naftirkeeda iyo labadoo Ingiriiska la geeyo, iyadana meesha lagu dilo. Labadii reer ay soo haajiraan meeshay degnaayeen oo ay ku noolaan ay kasoo haajiraan, meel kale ay aadaan, colaad badan ay dhacdo, kala tag badan uu dhaco. Intaa bis waxaa keentay gabadhan waxay sameysay bis oo macnaha xaasidnimo ay gabadhan u qabto darteed ayay arrintan u sameysay.
Kadibna sidaan ayaa dhacday oo sheekada waa la socoteen, waxa ka dhacay, dilkii ka dhacay, kala guurkii, wixiiba ogtiin. Marka saaxiibayaal, sheekada dhanba waxaa ka dambeysay gabadhan oo iyada ayaa waxba isku hastay. Kadibna waa aragteen wixii dhacay. Marka saaxiibayaal, hadda waxaan u maleynayaa in aad wax walba fahanteen, sheekadii meeshay ka socotay, meeshay arrintii kasoo bilaabatay ilaa iyo dhammaadkan. Marka saaxiibayaal, hadiirna sida ayaa lagu waayey wiilka maskiinka, sida ayuu ku dhintay, reerihiina sida ayay ku ciloobeen oo ay ku kala tageen. Marka saaxiibayaal, anagana qisadeena halkan ayay ku eg tahay. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib uu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.